Diyaar wey, mana doonayo. Sababtu waxa weeyaan, waxba la kala qarqarin, anu waxna ma qarsan garanaye. War xanuuno badan oo aan ka qaaday tii hore ayaan dawadoodii la tacaalayaa. Sababtu waxa weeyaan, meesha kolka lagu dhaha xil wasiir baad haysaa, mushaarka iyo lacagaha lagu aad xaqa u leedahay dowladda kuu qorani, macal marka la isku daro xilka gunnada, 1500 iyo wax noocaas lacagay noqonaysa. Dabeedna waxaa lagu dhibayaa miisaaniyad, shay walba, lacag walba ay ku qoran tahay dee shaqo gaara in lagu qabto. 1500 xaaladda maanta aan ku jirno iyo dalku siduu yahay iyo baahida jirtay iyo dabcan wax ma kafaynayso. Doolarna ahaatee wixii kale kaa soo galaay meesha waa xaaraan. Dabeed anu markaa sanad shaqeeyey waaban xanuunsaday, dhakhtar baan tegayoo dhakhtarkii wuxuu yidhi kelidu dhagaxaaga jira yaabayo. Dabadeedna sanadkii labaadna waaban xanuunsaday, dhakhtar baan tegayoo wuxuu yidhi waxaad qabtaa dhiikar baad qabtaa, dhiikar. Sanadkii saddexaad baan shaqeeyey, waan xanuunsaday, dhakhtarkii baan tegey, dabadeedna wadnihii baaba sidiisii u shaqaynayn. Macnuhu waxa weeye, wax aan ka badan mushaharkii wixii xaqa aad u lahayd lagu qoray ee aad ku shaqaynaysay yaa ku soo galay, waa xaaraantee. War xaaraantii hore Ilaahayga cafiyo, xanuunadii iyo dhibaatadii aan ka qaaday ayaan dawadoodii iminka mashquul ku ahay. Ma doonayo, Ilaahayna baa ka hoos galay. Xil dambe oo aan loo hayn wixii aad ku shaqaynayso kugu filan oo xaq aanad u yeelanayn diyaaruma yihi.